Aynu ku bilowno. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, xilli magaalada xalay laga xusay munaasabadda 26-ka Juun. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu tilmaamay halgankii adkaa ee lasoo maray ee ku aadanaa madax bannaanida dalka. Waxa uu xusay in taalada Dhagaxtuur ay tahay astaan u taagan xusuusaha lama ilaawaanka ah ee halgankii lasoo galay ama loo soo galay gobonnimada, waxaana uu dul istaagay caqabadihii ay la kulmeen halyeeyadii Soomaaliyeed ee inoo horseeday xorriyadda, qarannimada iyo gobonnimada dalkeenna, ayaa la raaciyay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka raalli hada dhegeystayaal. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Weli wararka maalmaha xorriyadda ayaan ku guda jirnaayay. Sidee ayay ku timid xorriyadda Soomaaliya ee gobolada waqooyi iyo weliba koonfurta dalka? Waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan ka diyaariyay.
26-kii bishii Juun 1960-kii waxay ahayd markii ugu horreysay oo meel ka mid a dhulka Soomaalida laga taago calanka Jamhuuriyadda, kadib halgan dheer oo ay dadka Soomaaliyeed u galeen in iska dulqaadaan haryeyadii gumaysiga. 61 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. 30 sano oo ka mid a dalka waxa uu lahaa dowlad iyo maamul awood leh, halka 31 sano oo ka mid ahna dadka Soomaaliyeed ay ka bixi layihiin dowlad aan lahayn awood ay ku maamusho waddanka, dagaallo, dilal iyo musiibooyin kale. Calanka Soomaaliya 26-kii Juun 1960-kii waxaa laga taagay magaalada Hargeysa, waxaana markaas isqabsaday heeso, gabayo iyo dabaaldegyo ay dhigeen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Subciyo ka dukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalan taagta saakay noogu horayso maayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo manusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.
Si fudud kuma aysan imaanin in dadka Soomaaliyeed iska dulqaadaan gumaystihii muddada dheer soo maamulayay Soomaaliya. Hase yeeshee waxay ku timid dagaal lagu waayay gabdho iyo wiilal badan, waxaana raadinta xorriyadda Soomaaliya hoggaanka u hayay 13-kii wiil ee SYL iyo xisbigooda. 26-kii bishii Juun 1960-kii markii gobollada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale 1-dii Luuli waxaa xornimada Talyaaniga ka qaatay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana isla maalintaas israacay labada shacab ee waqooyiga iyo koonfurta waddanka. Admiraal Faarax Axmed Cumar oo loo yaqaano Faarax Qare waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo dadkii Soomaaliyeed ee joogay xilligaas, waxna gartay ilaa maantana soo gaaray. Waxaan weydiiyey xasuustiisa maalintaas iyo sida ay xorriyadda ku heleen ummadda Soomaaliyeed.
60-kii waa joogay, nin weynna waan ahay runtii. Maxaa jira 60-kii labadeen baa macallin noqday, macallin dowladda noqday. Shacabka Soomaalida waa halgamay, soo gelitaankiina waa dagaalamay. Dagaaladii la halkaas inaan wax ka tilmaamo maanta waa rabaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaalkiisii 20 sano u socda, waa ogtii, weliba 21 sano. Banaadir 7 sanaa dagaal ka socda, in la ogyahay in kala maaqa. Gaalkii koowaad ay isticmaalayo dhintay, Warsheeqaa lagu dilay. Kii labaad markaa lagu dilay. Dadaalkii Sheekh Xasan Barsane, ummadda Soomaaliyeed geeska gees waa dadaashay. Dagaalkii labaad kadib ama intuuba socday, waxaa la gartay dagaalkii in loo bedelo mid siyaasadeed. Xisaabaa furanta, leegadaa u horeysa ila 40 sanay furanta. Waxaa la dareema oo dadkaynu wax bartay oo meelo badan ka yimid oo wacyigu kordha siyaasadeed. Waxaa la gartay inaanan isticmaarka Lagu kici karin qoray uu naga xoog badan yahay. Marka siyaasadaan u gudubnay, halkaasaan maaragtay adduunyada la qabsanay, xuquuqdii ogaanay, waxaan leenahay aan ogaanay, ku dagaalanay, xorriyad xaqaan u leenahay. Dagaalkaasu Soomaali oo dhan waa ka wada qayb gashay. Axsaab kala duwanaan furannay oo mid la arkaba hadaf ou leeyahay, laakiin hadafka guud wuxuu ahaa in la xoroobo. Kii la ahayd in maanta la xorooba, kii ay la ahayd in 30 sano ama 10 sano kabacdi la xoroobo, in la xoroobo hadafku waa wada ahaa, waa la soo dadaa.
Maanta oo kale 1960kii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed markii ay xorriyadda qayb ka mid ah gobollada Soomaalida ay qaateen, islamarkaana calanka laga taagay Hargeysa, waxay dhigeen dabaaldegkii ugu weynaa taariikhda, sababtoo ah waxay dhib badan ku qabeen halyeyadii gumaystaha. Mar kale waxaa sharaxaya Admiraal Faarax Qare oo aan weydiiyey sida uu ahaa jawiga markii calanka Soomaaliya laga taagay Hargeysa.
Wallaahi horta Soomaali meel kastay joogto faraxa ka hadli, meel la arkaba feesto iyo cayaaro iyo soo dhaweyn iyo wuxuu hawshu ma yarayn. Anugu meeshaan taagnaayaan idinkaga warramo, Daljirka Daahsoonaan taagnay anugu. Aniga waa de Faarax. Guriga dhinaciisa ah wax waay barlamaankii. Guriga hadda uu ka taagay hal wax yaraa ka heray, waa la fiiqday. Halkaasaa bandiirada la saarayay. Dhulkaas haddii cirka cirbadu ka soo dhacdo, qofay madaxuga dhacaysa, waxaa khalqi jooga. Bandiirada 6 saac 12-aa la saaray. Ciidanka horinta la soo diray xataa waa la socday. Ciidankii Xalana lagu diyaarsho Cali Boobay la dhihi jiray, horinta toddobaadoo Caydiidu watay oo maalintaas ko kabtan ahay ayaa saarta calanka oo salaantay. Waa taagnaa anigu meesha, sababtoo aniga naftaydu Cali Boobaya inaan galaan rabaya, waa layga joojiyey. Waxa la tacliinta wad ha gelin askaran. Cawadaas horta caway ahayd, lama kala hoyaan. Feestada iyo cayaaraha iyo waxa iftiinka hawada lagu shubaayo wax laga sheekay kara maa. Wax Soomaaliya muddo dheer sugaysay ayay ahayd, xorriyaday ahayd. Runtii xorriyadu waxaa dareemi kara nin soo mara isticmaal.
61 sano oo shacabka Soomaaliyeed ay xor ka yihiin gumaystihii reer Yurub, 30 sano oo ka mid ah dalka waxa uu lahaa nidaam iyo kala dambeyn, iyadoo Soomaaliya 30-kaa sano ay gaartay heer ay caawiso dowlado badan oo Afrikaan ah iyo kuwo kale. 31 sano oo ka mid ahna waxay Soomaalidu ka bixi la'dahay dagaallo, dowlad aan lahayn tabar ay ku maamusho xuduudaheeda badda, biriga iyo cirkaba, iyo musiibooyin kale oo la degay dadka Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay waxa la gudboon bulshada iyo madaxda Soomaalida si loo helo dowlad xoog leh?
Dadka Soomaaliya maanta waxa ugu horeeyo lagula taliyo midooba. Xataa haddaadan practically aadan ka midoobin dhabt ahaan, qalbiga ka midooba horta, oo inaad midnimo rabtaan muujiya. Ninkii Soomaaliya oo maqan ama meel kale si kale u fikiraayana waa in la yidhaha eebow maxay kula taha laga bilaabo, anna saasay ila tahay, lana muujiyo niyad sami aada walaalkaa u muujiso. Sidaasaa iyo wanaagsan oo wax la arka walaalnimo lagu noqon kara. Marka midnimaa asaas ah. Markaan midowno, tala midaysanaa ku xigta. Tala midaysan haba khaldantee waa la sixi doonaahe, waxbay taray. Halkaasay ka bilaabanaysaa. Haddii midnimo la helo, tala midaysanaa ku xigta, kabacdi meesha loo dhaqaaqayaa ku xigta, way iska hagaagi doonta.
26-ka Juun sanad walba waxay bilow u tahay maalmaha xorriyadda Soomaalida, iyadoo ay dhiman tahay maalmo kale oo qiimo badan islamarkaana ku weyn shacabka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan uu yahay mid ka duwan toddobaadyada kale, iyadoo dalka iyo guud ahaan meelo ka baxsan Soomaaliyaba ay Soomaalidu dabaaldegayaan.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Xuseen Cabdulle iyo warbixintii ku aadaneyd xorriyadda Soomaaliya ee gobollada waqooyiga iyo koonfurta dalka. Markana Somaliland ayaa la sheegay in magaalada Boorama ay ku xirtay dhalinyaro ku libisneed dhar ka samaysan calanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wararka ka imaanaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku xireen dhalinyaro ku labisatay dharka calanka Soomaaliya, kuwaasi oo magaaladaasi kaga qayb galay xuska 26-ka Juun. Sawiro laga soo qaada dhalinyarada ayaa muujinaya iyaga oo saaran gaadiidka ciidanka, islamarkaana loo sii waday saldhigga booliska ee magaalada Boorama, haatana lagu xiray halkaasi. Dhalinyarada ayaa lagu heystaa sababtay u xirteen dharka calanka Soomaaliya, maadaama Somaliland ay sheegato mar weliba in Soomaaliya inteeda kale ee ka go'day, eena sii dheer tahay in aan la qaadan karin calanka Soomaaliya. Dhowr qof ayaa horay Somaliland sidan oo kale ugu xirxireen deegaanadeeda dhalinyaro ku labisatay dharka calanka Soomaaliya iyo kuwa aaminsan fikirka ah in Soomaaliya ay mid tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xalay 61 sano guuradii kasoo wareegatay goortii xornimada ay ka qaateen gobolada waqooyi gumaystihii Ingiriiska ayaa sheegay in gardaro aan geed loogu gambanay tahay in Muqdisho laga xuso markii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi.
Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anugu meelka dhaca ka weyn iyo gardarra intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midyaanan ku haynayaa inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobolla ah. Waxayla tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn. Waxaasan la yaabanahay qolada Somaliland ee taa kagala qayb gelaysa ee ugu sacabinaysa. Waxaan kusoo koobayaa wixii badnaa ee inoo qabsoomay iyo intaa kooban oo aan u sheegaya da'yarta waxa inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliyada la sheego in ay Somaliland maanta taagan tahay meel Ilaahay lagu mahadiyo, hadday horumar tahay, hadday karaamo tahay, hadday ixtiraam caalamkaa tahay, hadday gudaha nabadeedaa tahay, hadday doorashooyinkaa tahay.
Siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeday ee magaalada Muqdisho jooga ayaa horay u sheegay inay yihiin kuwo u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Imikana gobolada dhexe, in ka badan ama ku dhowaad 200 oo neef oo ari ah ayaa dab lagu qabadsiiyey tuulo ku taalo gobolka Mudug. Haddaba waryahayaga Liibaan Cajiib Xaajiye ayaan khadka telefoonka kula xiriirnay, arrimahaasina wax ka weydiinay.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Wararka ka imaanaya deegaano hoos yimaada deegaan lagu magacaabo Qararow oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday dhacdo ay si weyn ay ugu xumaadeen shacabka ku nool deegaankaasi, taas oo ah in halkaasi lagu gubay ku dhowaad 200 oo neef oo ari ah, kuwaasoo ku xareysnaa xero ku taala deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay daba socotay falal horey halkaasi uga dhacay, islamarkaana horey halkaasi looga heshiiyey, islamarkaana salka ku haysa falal ku salaysan aanooyin qabiil oo horey dadka deegaanka ay horey ugu heshiiyeen. Waxaana arrintan la sheegayaa in mid ka mid a dadka deegaanka uu geystay, kaasi ilaa hadda aan la ogeyn sababta uu geystay, balse waxaa dad goobjoogayaala oo la hadlay idaacadda Kulmiye ay sheegaan in arrintan lagu gubay ku dhawaad 200 ee neef ee ariga ee ku xariisnaa xero ku taala deegaankaasi ay daba socotay falal hore halkaasi uga dhacay, islamarkaana u dhexaysay dad xoolo dhaqato ah oo ku nool deegaano hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan deegaankaasi oo aan la hadlay ayaa ii suurtagelin, maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay aada u liidatay xalay ilaa iyo saaki. Ha yeeshee dadka deegaanka waxay sheegeen inay wadaan waan waan ku aadan arrintaasi, islamarkaana la doonayo in lagu qaboojiyo si halkaasi dhibaato kale aysan ugu dhicin. Mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Qararow iyo maamulka degmada Hobyo oo aan la hadlay ayaa ilaa hadda suurtagelin, maadaama dhacdadaasi ay ahayd mid keligiis ku dhacday, islamarkaana mas-uuliyiinta qaar ay sheegaan In ilaa hadda qaarkood ay akhbaarta aysan soo gaarin, hayeeshee waxay sheegeen in baaritaan kadib ay deegaankaasi ay gaari doonaan si arrintaasi loo xaliyo, islamarkaana shaqsigii ama dadkii ka dambeeyey falkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Inkastoo shirkaasi uu furmin, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaar ay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa intooda badan waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo weli uu maqan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kaasi oo ku maqan dalka Turkiga. Shirkan u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada gobolka Banaadir ayaa inta badan looga hadlaya arrimaha doorashada iyo waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii ay gaareen 27-da Mey. Shirkan madaxdan ayaa waxaa hortegi doona guddiga khubarada arrimaha doorashada xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo ka talan bixin doona doorashada Soomaaliya. Shirka uu cilaamiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu wadaa in uu furmo maalmaha soo socda, maadaama weli uu maqan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kaasi oo ku maqan dalka Turkiga, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan inuu ku soo wajahaya magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Weli wax wara ma jiraan oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku aadan in shirka uu maanta furmayo iyo in kale, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in shirkan uu furmi doono maalmaha soo aadan, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay intooda badan soo gaareen magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in madaxda shirka iskugu imaanayso ay ka arrinsanayaan deegaanada doorashada ay ka dhacayso iyo ergada dooranayso xildhibaanada golaha shacabka. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in deegaan doorashada laga dhigi doono min hal deegaan oo ah xarumaha maamul goboleedyada, iyo ergada soo dooranayso xildhibaanada golaha shacabka laga dhigi doono 51 ergo.
Farxaan Maxamed Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Kenya. Waxgaradka magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa walaac ka muujiyey dilal kusoo badanaya waqooyi bari Kenya ee dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaje oo KNN Nairobi uga soo warrama ayaa soo diray warkaan.
Waxgaradka ismaamulka Wajeer ayaa walaac gaara ka muujinaya falal dilal ah oo loo geystay dhowr dhalinyaro oo ku nool gudaha ismaamulka Wajeer, iyadoo ay ugu dambeysay wiil dhalinyaro ah oo ay dileen kooxo hubaysan, islamarkaana aaskiisa ay ka sheegeen guud ahaanba odayaasha dhaqanka ismaamulka Wajeer in looga baahan yahay dowladda ismaamulka iyo dowladda dhexe ee Kenya inay wax ka qabtaan xaaladan u muuqata in ay noqotay tusbax xariga goostay.
Amni darrada aadka u badan ee kusoo korortay deegaanka Wajeer, wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah, Cabey Bishaar, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay aaga Godcadde. Ilaa haatanna dowladdii af weyna siin la'dahay oo waxay dhacay, ayadoo aan ognahay in aaggaasi ay kamerada security laga heli kara. Marka arrintaas ayaan cambaaraynaynaa, waxaanan codsanaynaa baaritaan deg deg ah oo aan daahin in arrintaasi dadkii geystay si deg deg ah sharciga loo horkeena.
Waxaan cambaaraynaa oon dowladda u sheegaa dilkan foosha xun oo magaalada ka dhacaya, oo ummadda qaar la afduubaya, ilmihii la afduubaya, qaar la dilaaya. Dowladda waxaan rabnaa sida degdege inay wax uga qabato. Lixaad uma laha, ciidan uma laha, gaari uma laha. Dowladda inay tallaabo qaata. Wadanka waa hallaabay rabaa magaaladan. Daraad cunug baan soo ridnay, maalin kale cunug baa la soo ridaa, ilmihii waa la laaynaa, qaar waaba la tooriyeynaa.
Arrimahan arrimo hadda ku cusub magaaladan waaye, marka waana arrimo khatarteeda leh. Waxaan ka codsan lahaa dowladda in ay tillaabo ay ka qaadda nabadgelyada.
Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa xaqiijiyey jiritaanka dhacdooyinkan, iyagoona ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan xaaladda amni ee ismaamulka Wajeer oo dadku walaac gaara ay ka.